Xarunta iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax ee ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeeda uu sarreeyay oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax, taasi oo ay ugu mahad celinayeen maamulka iyo barayaasha iskuulka Aflax oo muddo kobcinta garaadkooda aqooneed u helana. Xalfadani mahadcelinta ahayd oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulada ku yaala magaalada Beledweyne iyo waalidiinta ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka Aflax ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadani ayaa marka hore u mahadceliyey ardayda soo qabanqaabisay munaasabadan, iyagoona dardaaran dhinacyo badan taabanayay u jeediyey.
Ardada waxay tacabkooda ka soo bilaabeen meel aanan hadda la soo koobi karin. Waxay wax soo baranayeen sannado fara badan, juhdi iyo dadaal fara badan oo ayaga ay bixiyeen laguna bixiyey mid kaa la mid ah ayay maanta intaan kusoo gaareen iyo dhabar adeegoodii. Alxamdulilaah, maanta waxay taageen xafladdii sagootinta ahayd ee gabagabada ahayd ee ay ugu gudbayeen heerka jaamacadda. Jaamacad marka loo gudbaayo iyo marka aad dugsi sare dhiganayso waa laba shay oo kala duwan, waa laba shay oo kala sarreeya. Dugsiga sare waxaan ognaha markaan dhiganayno ardayga inuu priority-ga inta ugu badan macalinka uu leeyahay, oo macalinka casharada maaragtay usoo khulaaseeyo, usoo qurxiyo, usoo diyaariyo, sabuurada uga qoro, su-aal uga bixiyo, yacni tacab badan lagu bixiyo maadaama uu soo korayo. Laakiin heerka jaamacadda markuu tago way ka gedisan tahay midaas. Waxaa la yidhaha jaamacadda 30% macalinkaa iska leh, 70%-ne ardaygaa iska leh, maadaama intaasoo sano uu wax soo baranaya ardayga indhaha u kala furan. Saa darteed 30% macalinkaa iska lehoo buug in loo keeno, waxna la tutuso, la yidhahdo sidaas wax u jiraane iska soo akhriyo, soo adkay, asagiina kadib uu ku laabto, wixiisa soo muraajaceyso, soo adkaysto, buugga wuxuu ka fahmi waaya qadka kula laabto, baxthi research fara badan uu sameeyo. Xaqiiqatan waxa u yaallo waddo ayadana tii hadda ay soo mareen aanan ka sahlanayn, laakiin qofkii intaan dhabar adeeg ku soo maray taana wuu ku mari doonaa. Waxaa dardaarankayga uu yahay inay ardada ka sii warhayaan waddada sugayso oo ah yacnii waddo aad u adag. Ma ahan waddo raaxa raaxa iyo maaragtaye iska soo kace jaamacadda buugga geeya soo laabayo ma jirto.
Ay ku qalin jibinayaan ardadii muddada dheer maarata maxay ahayday een soo waxbaranayay ee ka qalin jibinaya maanta dugsiga sare ee madrasata Aflax. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta heerkan wax soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta ee ardada dhigata madrasata Aflax ee alibtidaa'iya wasanawiya. Waxaan leeyahay shukran lakum, shukran lakum, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta madrasat al Aflax ee maanta macnaha heerkan wax soo gaarsiisay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran wa axsana aljazaa. Anigoo ku hadlaya waalidiinta madrasat al Aflax, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Hadal ma buuxiyo. Dhammaan ka qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan ee marti sharafka kala duwan, maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta, waxaan leeyahay kuwa qalin jibinayana waxaan leeyahay hore u sii socda, kuwa soo socdana waxaan leeyahay soo barbaariyo.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Axmed Nuur oo ka mid ah ardayda sanadkani ka aflaxday iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax oo ku hadlayay afka ardayda ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta iskuulka Aflax.
Awalan waxaan ku salaamayaa dhammaan marti sharaf ka soo qayb gasha halkan. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka form four-ada iskuulka Aflax dafcaddii 2020-2021, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaa maanta samaysana xalfadii gabagabada ee form four-ada iskuulka Aflax. Waxaana halkan ugu mahad celinayaa maamulaha iskuulka Aflax dhammaan iyo macalimiinta intaan wax baranayna soo garab taagnaa. Waxaana leenahay dhammaan ardayda, waxaan ugu baryaynaa Ilaahi subxaana watacaala ardayda dhammaan Soomaaliyeed ee imtixaanka u fariisatay ina Ilaahi subxaana watacaala imtixaanka ugu guuleeyo, insha Allah.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray Maxamed Cali Diriye oo ah maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Aflax, isagoona ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada.
Marka muxaasabatu nafsi waa inay had iyo jeer aad soo hor dhigtaa oo aad tidhahdaa: maxaad qabatay, maxaad khasaarisay, maxaa intaas sano kuu hagaagay?
Maxaa damacsan tahay? Yacni waa inaad sidaa aad samaysaa. Akhlaaqdaa wanaagsan waxaa barbar socoto akhlaaq aanaan wanaagsanayn oo qofka muslimka ah inuu ku sifoobo looga wanaagsan yahay ama aan fiicnayn diinka Islaamka markii loo fiiriyo. Waxyaabaha in laga fogaado mudan waxay tahay yacni inuu kibir oo kale, takabur inaad samayso. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dhibka badan keeni karo adduunya aakhiraba. Damac fara badan inuu kugu jiro, damac oo adduunyo. Bukli inuu ku soo galo, bakhiiltinimo, yacni way ka mid tahay akhlaaqda aanaan wanaagsanayn. Quruurkaa ka mid a, kadib beentaa ka mid a, qadabka iyo carada badan ee yacni adigu dad kale u qaadaysa baa ka mid a, suu dhanni baa ka mid a, yacni malaha inuu qofka qofka kale u xumeeyo laftirkeedu way ka mid tahay. Akhlaaqdaasna waxay tahay midda aanan wanaagsanayn.